Walaalayaal, in laysku qalbi furnaado, laysu qalbi fayoobaado, la iscafiyo oo walaalkaaga aad wax ka tabanaysa maanta maalin ka habboon oo aad cafi lahayd ma jirta inaad cafiso oo aad tidhaahdo Ilaahay dartiis ayaan kuu cafiyey, oo aan isu naxariisanayno, iscafinayno, isxaq dhowrayno, is-ilaalinayno. Meeshaas waaye meesha nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ay ka soo degaysa haddii Alla yidhahdo. Walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga, intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo. Walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi. Hadduu wax kaa bi'iyey cafi. Wixii tegey nooma soo noqonayaan, dadkii naga dhintay nooma soo noqonayaan, inta nool ayaa dhowrid naga rabto. Maanta ayay tahay in aan berri iyo berri damba qurxan haddii Alla yidhaha aan ka fakarno. Marka sidaas daraaddeed, Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno aan iscafinno, aan heshiinno, aan walaalowno. Waxa aan wada leennahay aan ka wada shaqayno. Waxa aan gaargaarka u kala leennahay waa ka shaqayn karnaa, ee waxa aan wada leennahay aan ka shaqayno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dawladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dawladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku idhahdaa hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku idhahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyada kuma badna. Waa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna aan isu naxariisanno aan uga jawaabno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.